Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee wargeysada hadal hayaan maanta, iyadoo ay tahay maalin xiiso badan oo si gaara loo eegayo UEFA Champions League yaa u gudbi doona final caawa hadduu Alla idmo. 10-ka habeenimo waxaa iska hor imaan doonaan Inter Milan iyo Barcelona. Lugtii kood waxay ku kala baxeen 3-3. Caawa waxaa la joogaa garoonka San Siro. Kooxdii guuleystaa finaalka usoo bixi doonta oo 31-da bisha May ku ciyaari doonto garoonka caanka loo yaqaano Allianz Stadium, Allianz Arena, FC Bayern Munich ku ciyaarto. Haddaba marka hore jaraa'idada waa ujeedin, waxa ka muuqda wax kale ma ahane labadan kooxood iyo sida u dhiirigelinaya jaraa'idada Talyaaniga, Spanish kasoo baxaan. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyo xogaha ka dhexeeyo, annagoo xala soo qaadana shirka jaraa'ida macalimiinta qabteen. Hansi Flick wuxuu xaqiijiyay Lewandowski kulanka inuu ku lug yeelan doono socdaalka Talyaaniga uu soo raacay, inkastoo macalinka uu dhahay waxay aad ugu fiicantay inaan bedel ku keenno. Dhanka Inter Milan, daawadayaasha qiimaha badan, Lautaro Martinez iyo Benjamin Pavard waxay kusoo laabteen tababarka kooxda. Kulanka caawa ayagana muhiima u yihiin Inter Milan inay shaxda kooxda usoo galaan. Barcelona dhankooda Alejandro Balde ka maqan oo socdaalka soo raaci waaye. Balan eegna marka waa shaxda labadan kooxood kusoo galayaan, iyadoo shabakadu iskoodaan kasoo xiganayno. Kadibna waxaan eegi doonaa xogo ka kooban oo labadan kooxood ka dhexeeya. Kulankan San Siro ka bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxay u badan tahay macalin Simone Inzaghi kooxdiisa inuu goosh u qaban doono Sommer. Difaacyadu waxay noqon doonaan Acerbi, Bastoni iyo Piszczek, halka Dumfries iyo Dimarco iskaashan doonaan. Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan, Taremi iyo Thuram ayaa weerarka ciyaari doonaan. WhoScored dhex adeegsada ciyaartooyda caafimaadka qabaan, laakiin shaxda Inzaghi sida uu yeeli doono waxay ku xiran tahay hadba siduu usoo kabto Lautaro Martinez iyo Benjamin Pavard. Dhinaca Barcelona waxaa gooshu qaban doona Szczesny, Martinez, Cubarsi, Garcia iyo Martin iskaashan doonaan. Pedri iyo Dion, Olmo, Lamine Yamal, Raphinha iyo Ferran Torres dhanka weerarka ay ciyaari doonaan. Shabakadu iskoo dhexe ku saadales kulankan barbardhac 1-1 kusoo ilaan doono, kadib loo baahan doono in lagu daro nus saac dheeri ah si labadan kooxood loo kala saaro. Saaxiibayaal, kooxda Barcelona waxay kaashan doontaa 9 kulan, 10 kulan ugu dambeysay away aadeen in sagaal kulan oo kamid soo guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, laakiin Inter Milan 15 kulan ugu dambeysay Champions League ee garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin. Weliba xitaa markii isugu dambeysay labadan kooxood isaga hor imaadeen kulan ka tirsan Champions League San Siro lagu ciyaaray, Inter Milan 1-0 ku badisay 2022. Sidaa darteed markii Inter Milan garoonkooda kaashan doonaan iyo bandhigooda fiican, inkastoo toddobaadka hore si lama filaan difaacooda loo furay kadib markii saddex gool ee Barcelona shabaqooda gaarsiisay. Waxyaabaha kale dheeraadka kulankan dabcan loo daawan doono waxaa qeyb ka ah labadan kooxood 17 jeer ayay iska hor imaadeen dhammaan tartamada kala duwan, ayadoo Barcelona ay guuleysteen sideed kulan, halka Inter Milan ay saddex kulan guuleysteen sida diiwaan gashan. Dhinaca kaletana Inter Milan waxaa le saddexda kulan ee ugu dambeysay Barcelona ay la ciyaareen wax guuldaraama aysan kala kulmin, laba barbardhac mid ay guuleysteen. Sidoo kaletana waxaa lasoo qaadan karaa Hansi Flick kooxdii sanadkan 2025 hal guuldaro kaliya ku dhacday, waana markii away u aadeen kooxda Borussia Dortmund, ayagoo soo baxeen ayaa laga badshay. Natiijadaas waxaa le marka Barcelona wax badan uma dhibaas, inkastoo guuldara u ahayd bishii hore laga badiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, kooxda Barcelona waxaa le sida u diiwaan gashan afarta jeer ee ugu dambeysay ee semifinal Champions League soo gaareen dhanka awayga ah waa la garaacaya, oo the last four semifinal Barcelona away aadeen inta laga badsha ay marxalad xun galeen ama tartan gebi ahaanba waa ka haray. Marka aragtidiina ka dhiibta kulankan caawa. Lamine Yamal waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa player to watch. Toddobaadka hore wacdaraha uu dhigay wiilkan ma dhigi doonaa 17 jirka ah, asigoo 39 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan, 15 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 24 caawin uu sameeyey? Marka si kooban idinka idinku soo celiya kulanka caawa, saadaashiina ka dhiibta. Isla sheekooyin kulankaana sii wadeynaa, jaraa'idada Isbaanishka maxay ka leeyihiin kuwa Talyaaniga? Jaraa'idada Catalan kasoo baxaan dhiirigelinta ugu dambeysa siinana ciyaartooyda Barcelona. Saa ujeedin shabakada Sport kale waxaa waaye alaabtii waxay soo qaateen aflaanta camal oo u dhiirigelin ciyaartooyda Barcelona oo ay leeyihiin "Tonight soo badiya, hubkiinana qaata." Waxay noqon doontaa battle-ka ama dagaalka ugu cuslaa Hansi Flick uu geli doono si uu treble cupka u rumeeyo riyadiisa. Waa inuu caawa San Siro kusoo badiyaa tababarahan Jarmalka, sababta horyaalkii afar dhibcood ku hogaamina, Copa del Rey wuu xareystay, laakiin tonight waxaa waa sheekadii gladiatorkii, waxay noqon dagaalkii waxaa dhexmari doono Romanska. Waxaa lahaa innaba caadi ahayn ciyaartooyda dabcan Barcelona waxaa loo gashay labiskii lagu yaqaano gladiatorska ama raggii dagaalami jiray. Waxayna shabakada Sport soo dhaheen waxay u socdaa missionkooda wuxuu yahay a por la finale, inay gaaraan finaal, inay usoo baxaan Barcelona oo ay dhankaasi magaalada Milan ee ku dabaaldegaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana daawadayaal waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal oo tababarkiisa guda jira. Waxay dhaheen hadafku wuxuu yahay finaal in la gaaro, waxaana lagu soo bixi karaa lugta mucjisada ee Yamal. Baryahan wiilkan waa laga warqaba wuxuu sameynaya innaba caadiman. Inter Milan haddii ay rabaan inay caawa Barcelona rabaan, waa.
In 100% juhdi isugu geeyaan wiilkan tayada wanaagsan, haddii kale banaanka la dhigi doonaa. Shabakada caanka markii aan filino Marca, waxaa u taala tacsi oo waxay soo qaateen dabcan tacsi guud oo gudaha Spain ka jirto ayay coverka siiyeen. Weliba Jose Angel de Nostras, ninka lagu magacaabo oo ahay mid kamid a wariyaashii ugu caansanaa ama reporterska Spanishka oo geeriyooday, ayay Real Madrid tacsi u direen iyo jaraa-idka Marca iyo guud ahaan Spain. Wuxuu ahaa shaqsi saameyn badan, mid kamid a journalistayaashii Spain ugu saameynta badnaay waayihiisii. Waxaa noloshiisii wuxuu ku qaatay dhanka markay noqon, daawadayaasha qiimaha badan, tabinta iyo ka sheekeynta ciyaaraha kubadda cagta. Jose Angel de las Casas wuxuu ahaa shaqsi ku weyn guud ahaan Spanishka oo idil. 1dii December 1950kii ayuu dhashay, 5tii May 2025 ugu geeriyooday. Wuxuu ahaa marka legend waayihiisii ku qaatay horumarinta kubadda cagta Spain. Shaqsi wuxuu ahaa wariyey saameyn badan oo jaraa-idka Marca la shaqeeya iyo guud ahaan shabakadaha kala duwan ee reporter si weyn looga dambeeya. Marka Marca maamuus u sameeyay ninkaas odaga ee Jose Angel de Nostras Casas oo ay cover ka siiyeen. Dhinaca kale waxay soo qaateen dhinaca caawa wadadii Munich lagu aadi lahay Barcelona waxaa ka xigtay xujada ugu culus oo ku aadan inay ka gudbaan Inter Milan. Kadibna waxay ka hadleen Trent Alexander Arnold oo Liverpool macsalaameynaya xilli ciyaareedkan markuu soo ilaa si rasmi ugu dhawaaqay, iyo sidoo kale ciyaaryahankan Ingiriiska inuu imaan doono dhankaasi Real Madrid oo lagu soo dhaweyn doono garoonka Santiago Bernabeu. Haddii aan eegno shabakada caanka AS, waxay cover ka siiyeen ama waraysi la yeesheen Julian Alvarez oo xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya Atletico Madrid. Wuxuu leeyahay waa la qabsaday kooxda Madrid, weliba si gaar wuxuu dhahay Antoine Griezmann kale wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka kooxda ugu garab istaageen inaan dabcan la qabsado. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Atletico Madrid waxaa joogaan ciyaartooy tayo wanaagsan. Dhinaca kalena wuxuu rajeynaa macalinka lagu magacaabo Diego Simeone inuu kooxda sii joogi doono, sababaha u doortay kamid tahay Atletico Madrid. Sidoo kalena marka la fiiriyo, saaxiib, AS waxay coverka wax ka siiya mawduuca weyn ninkii ahay saan ka warqabno Trent Alexander Arnold ku dhawaaqistuu ku dhawaaqay inuu ka tagayo Liverpool iyo kusoo biiritaanku Real Madrid kusoo biiri doono, inkastoo Real waqtigeeda ay sugan doonto si official inay ugu dhawaaqaan. Markaan Talyaanigan imaanaynaa, Talyaanigana Inter Milan ay garab taagan yihiin. Gazzetta dello Sport waxay Inter Milan hore u socda caawa soo baxa, Corriere dello Sport waa lamid. Sidoo kale mawduuca kale ee gudaha Talyaaniga ka jira waxay tahay AC Milan xalay away Genoa kaga soo badiyeen 2 gool iyo 1. Milan hadda waxaa soo gashay rajo ku aadan sidii ay top four ugu dhameysan lahayn. Bal aan soo qaadana sheekooyinka Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin "Go Inter Milan", Inter Milan caawa wax ka sameeya. Waxaa laga rabaa marka Lautaro Martinez Dufidia inuu kaalintiisa qaato, Thuram iyo Barella. Sidoo kale difaaca Inter Milan waxaa la halista ay kala kulmi karaan ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, waa inay qorshe u degaan kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika la baasan doono. San Siro waxaa la caawa sold out, waa la buuxiyey garoonka, tigidka hal tigid oo hara ma jirto. Si waxaa la daawadeen Inter Milan ee guul u gaarto, taageerayaasha Talyaanigani way garab taagan yihiin. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo xala gool looga naxsaday, kadibna soo laabteen. 2 daqiiqo gudaheed waxay la imaadeen laba gool ay kooxda ku badiyaan. Daqiiqadii 76aad waxaa ciyaarta barbara ka dhigay Rafael Leao. Haddana kadibna ciyaaryahanka lagu magacaabo Frendrup ayaa wuxuu iska dhashay gool kama ah, kaasoo keentay in kooxda Genoa 2 gool iyo 1 looga badiyo. Macalin Conceição kooxdiisa laakiin hal khasaara soo gaartay waxay tahay Rafael Leao ayaa dabcan ganaax kaga maqnaan doona kulanka xiga ee Bologna wajahayaan, xilli Milan ay u dagaalamayaan inay top four soo gaaraan. Ciyaaryahankan Portugiiskan waa hogaamiyaha koowaad ee kooxda Milan, mana ka maaranta Rossoneri sidaan ka warqabnay, saaxiibayaal. Marka Milan waxay ku tahay khasaare ku tahay xidigan iyo dabcan kulanka xiga uu ka maqnaan doono. Sidoo kale markii aan firino kooxda Rossoneri, waxyaabaha kale ee caawin doono waxaa qeybka haddii aan eegno dhanka kale sareynta horyaalka, xoogaa waa soo yara dhawaadeen naruura ku jirta Milan oo ah inay leeyihiin 55 dhibcood. Kooxda markii la fiirsho waxay leeyihiin kooxda Milan 57 dhibcood ay leeyihiin, laba dhibcooda ka reereen Milan, raalli ahda, 57 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Roma iyo Juventus iyo Lazio waxay leeyihiin 63 dhibcood oo isku haystaan positionka afraad. Bologna waxay leeyihiin 62 dhibcood. Almuhiim waxay tahay Milan shan dhibcooda laga sareeya booska afraad si usoo gaari lahayn, saddex kulana u harsan. Toddobaadka dambena Bologna wajahan, waa inay ka badiyaan. Marka Milan rajadeeda ma xumo, laakiin waxaa waa markii la fiirsho in ay ka sareeyaan afar kooxood hal boos isku haystaan, taasaaba mucjiso kale. Hadday ka dhex qaadaan waxay noqon doontaa layaabka ugu weynaay. Just 5 point wax maaha, inkastoo ay sagaal dhibcood harsan tahay, wax kastaa dhici kara. Marka aragtidiina ka dhiibta Milan hadday positionkaas ku dhameysan karaan. Isla sidoo kale Corriere dello Sport ayagana waa la qabaan mowduuca Milan iyo waxay ka hadleen guushii xala safarka ay kusoo gaareen Genoa. Idan kadibna waxay diirad saareen Inter Milan oo ay leeyihiin "Vamos, waa idin garab taaganahay." Simone Inzaghi wuxuu sheegay Lautaro Martinez inuu soo kabtay, kulankan muhiimkana uu kaalintiisa qaadan doono. Ciyaaryahankan Argentineska kooxda kabtanku ah lagama maarmo. Hadday Inter rabaan caawa inay usoo baxaan final, waa inuu Lautaro diyaar ahaadaa sida dhabta ah. Tuttosport markii aan firin, ayaga waxay ka hadleen Juventus iyo missionkooda Champions League ay ku aadi karaan. Marwada duqda waxaa leeyahay kulanka xiga ee la ciyaari doonaan kooxda Lazio waa ciyaar kale oo dhib badan. Macalinka lagu magacaabo Tudor wuxuu ku kalsoon haddii kulanka Lazio ay guuldaro ka fogaadaan in ay haystaan chance kasta ku geli karaan ee top 4, walow Bologna iyo Roman ay dagaal kula jiraan. Marka Juventus oo Champions League usoo baxdo waa shaqadii ugu cusleed, wuxuu dhahay Tudor, aan qabanay. Horyaalka waxaa ka xiiso badan positionka afraad ilaa shan koox oo isku haystaan sida xaqiiqada ay tahay.
Si lamida Tuttosport waxay leeyihin Lautaro waa habeenkii lagu baahnaa, isku maqnaanin. Waxay leeyihin xitaa xanuunka ha ku ciyaar, sababta ee calanka Talyaaniga iyo sharafa u tahay inay Inter Milan usoo baxaan finaalaha. Barcelona hadduu Lewandowski usoo laabto, waa inay Inter Milan helaan Lautaro Martinez, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Marka Talyaaniga marka qaar waxaa jirta qadiyadii ay ka sameyn yihiin jaraa'idadu, inkastoo markii localka la jooga ay kala qaybsan yihiin, sidaan ka warqabno, oo magaalooyin kala duwan jaraa'id kasta kasoo baxo kooxda ka dhisan ee taageeraan. Markan waxaa imaanaynaa gudaha Ingiriiska. Ciwaanada waxaa qaadanaya Trent Alexander Arnold oo ku dhawaaq ka tegistiisa kooxda Liverpool xilli ciyaareedka markuu soo ilaadan. Waa la ogyahay bardhamaadkiisa oo Real Madrid ayuu ku biiraa, wuxuuna soo iliyay ciyaaraankan 20 sano oo kooxda Liverpool ka tirsanaa. Isagoo 6 jira ayuu Liverpool kusoo biiray. Wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa isbedel cusub iyo waaranimo iyo guulo dheerada u baahnay. Wuxuuna arkaa Madrid inay tahay meesha uu guulahaas ku gaari karo. Waxaa kaloo papers ka muuqdaan kooxda Nottingham Forest xal isdhaafsiyeen fursad qaali ah. Haddii Forest ay ka badan lahayn kooxda Crystal Palace, Chelsea gadaal usoo tuuri lahayn, kaalin shanaad la wareegi lahayn. Ciyaar 1-1 ay la galeen kooxda Palace. Nuno Espirito Santo kooxdiisa saddex kulan oo adag u harsan. Macalinkan wuxuu leeyahay laakiin weli ma aana quusan, ayadoo maalinka ugu dambeysa horyaalka lagu kala tagayo ee Chelsea home match la ciyaari doona. Marka kulankii xalay way iska beerdarayeen. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale jaraa'idada ku xadhan, ayadoo qodobka ugu weyn ee gossipka uu qaadanaya Alejandro Garnacho oo Manchester United suuqa ay soo dhigeen, waxayna ku rabaan 65 milyan oo pound. Wiilkan Chelsea kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Waxaa kaloo soo raacan Atletico Madrid iyo Napoli iyo FC Bayern Munich, sida jaraa'idka caanka Star ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska waxaa qeybka Everton iyo Wolves ay xiise u qabaan laacibkii hore Arsenal ku fashilmay Nicolas Pepe oo 29 jira inay keenaan gudaha Ingiriiska, xilli qandaraaska Ivory Coast kula jira, qandaraas kula jira Villarreal uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Leroy Sane isbedel layaab la sameeyey. Inkastoo Bayern uu ka aqbalay qandaraas kordhin, haddana mowqifkiisa haatan wuu bedelay. Wakiil cusub magacaabay. Wuxuu rabaa kooxda Bayern inuu ka taga si free lagu heli karaa, iyadoo qaar kamid a kooxaha Premier League ee baadi goob ugu jiraan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool xagaaga waxay sameyn doontaa dabcan lacag qarash gareen dhanka suuqa ah, waxayna baadigoob u geli doonaan difaaca garabka bidix ka ciyaaro, difaaca dhexe iyo weeraryahan, sida shabakada Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayaa haatan wada xiriir cusub la bilaabay ciyaaraankooda muhiimka qadka dhexe kaga ciyaara Moises Caicedo oo 23 jira. Inkastoo 6 sano qandaraaskiisa weli u harsantay, haddana waxaa lagu abaalmarin doonaa in mushaarka loo kordhiyo, qandaraaskiisana wax laga bedelo, sida Telegraph ee daabaceysa, iyadoo xilli ciyaareedkan loo doorta laacibka Chelsea ugu wanaagsan. Dhinaca kale Trent Alexander Arnold oo kooxda Liverpool ka tagaya waxaa la aaminsan inuu ku biiri doono naadiga Real Madrid, 6 sano contract u saxiixa. Heshiiskan wuxuu toos u hirgeli doonaa laga bilaabo 1da bisha July, sida shabakada caanka ee The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Trent Alexander Arnold wuxuu iska diiday kooxda Liverpool oo mushaar waali u bandhigeen, lacagta Saalax oo kale lagu siina ciyaaryahankan, haddana wuu iska diiday, wuxuuna ka doortay inuu ka tagay kooxdii soo barbaarisay, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale goolayaha Southampton ka tirsan Ingiriiska Aaron Ramsdale oo 26 jira kooxdan Serie B da aadeysa uma raaci doono Premier League, baaq ku ahaan doonaa, xilli Man United, West Ham United dalab usoo direen, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Fulham hogaamiyo Marco Silva iyo macalinka hogaamiyey kooxda Nottingham Forest Nuno Espirito Santo, labada macalinba waxaa baadigoob ugu jirto kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Pro League ciyaarto, sida Talksport ee daabaceyso. Isla sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Bruno Fernandes oo Man United kabtan u ah. Waxaa la sheegay qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League inay mushaar waali u bandhigeen, inkastoo United ay diidanta ciyaaraankooda muhiimka xagaag inay kaashaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qeybka Aston Villa dabagal gaara ku heyso goolayaha Real Madrid goosh u qabtay Ukrainka lagu magacaabo Andriy Lunin oo 26 jira, waxayna u arkaan bedel inuu u noqon karo Emiliano Martinez oo 32 jiro Argentines, kaasoo lagu wada xagaag inuu isaga tagay kooxda. Martinez inuu aadaa laga yaaba Sacuudi Carabiya lacag uu raadsado, sida shabakada caanka ee Birmingham Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan barnaamijkan wargeysada kusoo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.